War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda afka furtay isaga oo ka hadlay dhacdadii shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ugu daateen goob hoteela oo ay xubno mucaarada ku shirayeen. Haddaba muxuu yidhi madaxweyne Shariif? Waan idiin soo gudbi doonnaa. Dhinaca kale, madaxweyne hore Shariif waxa uu ka hadlay dhacdadii iyana ka dhacday duleedka Muqdisho, gaar ahaan Jasiira. Maxaa ka jira ama muxuu ka yidhi madaxweyne Shariif in ciidamo isaga loo tababarayay ay duulaan ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas iyo sidoo kale hadalkan kulul ee ka soo baxay madaxweyne hore Shariif ayaan idiin soo tabinaynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horrayntii aragtiyihiina dhiibta, sidee ayaad u aragtaan hadalka kulul ee ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Maxaase laga filan karaa? Aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Muuqaalkan like saaro, saaxiibadaa la wadaag, halkanna rukumo oo ku soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa waxaa war deg deg ah hadda soo saaray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waa madaxweyne Shariif wuxuu ka hadlay dhowr dhacdo oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafa Muqdisho, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa oo ugu waaweynaa laba dhacdo. Tan koowaad ayaa ah inuu si kulul uga hadlay xubnihii mucaaradka ahaa ee shalay ku shiraya Muqdisho ee hoteelka ay ugu daateen ciidamo ka tirsan waa ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif wuxuu sheegay in meesha waa lagu hayay barnaamij la xiriira in la isku daro xisbiyo shan gaaraya, laakiin dowladda Soomaaliya ay arrintaasi soo hor istaagtay, ciidamadana ay waa u dirtay islamarkaana ay u daateen goobtii lagu shirayay. Tani ayuu sheegay inay ka waa la micno tahay in dowladdu ay boobi rabto doorashada, waa sida uu hadalka u dhigay. Codka waa kuu sii day doonaa. Sidoo kale wuxuu ka hadla dhacdadii Jasiira, isagoo sheegay in rag nabad lagu yaqaano dowladdii ay ku duushay. Dhinaca kalena Shariif waa uu ka gaabsaday wararka la xiriira in rag isaga loo tababarayay meesha ay ku weerartay dowladda Soomaaliya. Haddaba codka madaxweyne hore Shariifaan sii daynaynaa, balse daawade, sidee ayaad u aragtaa hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan like saaro, meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan. Runtii waa nasiib darra aan u aragnaa, waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii, sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed. Ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay, oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiyo la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen, In ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaas oo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aad u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aad iyo aad uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii ka soo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada u soo laabta. Waxa hadda aad sameynaysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo danyara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib darraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay u soo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowladda u ahaa karahe laguma ahaa karo. Qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaya, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeeso waay. Anigu gadaashayda waxaan ka maqlayaa xisbiga Himilo Qaran waa yimid. Sax waaye, xisbiga Himilo Qaran waa ka tirsanaya, laakiin maanta inaan xildhibaankiina ahay ayaan ugu soo qeyb galay xafladda tan maanta dhacaysa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa idiin hambalyaynayaa shanta xisbi ee halkan maanta ku bahoobay magaca quruxda badan la baxay. Insha Allah isku biiriddana way sii socon doontaa, ma aha mid halkan ku joogsanaysa, ma aha wax fiicanaad bilowdeen. Ilaahay idiin barakeeyo, dalkiina ayaad u dhaqanteen dhibaatada. 80 xisbi ama 90 xisbi ama 100 xisbi oo isgarab yaacaysa inay dan u ahayn dalkan ayay caddaynaysaa taa. Inay xisbiyada ay isku biiraan oo ay soo gaabiyaan danta qaranka ayaa ku jirta. Waxaan rabaa inta badan xakunka maanta ragga haysta waxay ku doodaan xisbiyada ma rabaana, waxa la yidhaha doorasho ma rabaan. Waxa dhan horta marka ugu horeysa xisbi loo samaysto waa in doorasho lagu galo. Qofkaan xisbi samaysanaynin ayaan rabin doorasho. Waxaa kale oo muhiim ah doorashadu tan la rabo tee waaye, tan taageerayaashaada aada soo qoratay, aada waxayd rabta samaysatay, ma aha waxa aad u soconno. Waxaan u soconno waxaa waaye taageero xisbi. Markaad maqashaan, adeer maxaa rabtaa ii sheeg. Meeshaan xisbiyo isku biiraa waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari haa. Xisbiyo isku biiraayo waaye, ma aha wax oo baalkee. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan ya Aabbo, ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay. Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay.